Xafiiska Xeelaliyaha Guud ee Qaranku wuxa uu gacanta ku hayaa kiis musuqmaasuq ah oo markii hore ka bilowday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, kadibna ku fiday wasaarado kale iyo hay'ado dowladeed oo qeybtood si toos ah ugu lug leeyihiin, qeybta kaleetana ay si dadban ugu lug leeyihiin musuqmaasuqaas. Xafiisku waxa uu sameeyey baaris mug leh oo qoto dheer oo la xiriirsan kiiskan, isaga oo kaashanaya Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Waxa uuna gacanta ku hayaa caddeymo dhammaystiran oo ay ku jiraan jeegag, rasiidyo iyo boonooyin lacageed, heshiisyo loo sameystay in lagu musuqmaasuqo iyo caddeymo kale. Waxa uu xafiiska u soo xiray kiiskan dad labaatameeyo qof ah oo ay ka mid yihiin agaasimayaal waaxeedyo iyo mid guud, madaxda barnaamijyada iyo mashaariicda ay wado Wasaaradda Caafimaadka, la taliyayaal, madaxda shirkado gaar loo leeyahay oo la shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka, ganacsato iyo shaqaale iyo howlwadeeno kala duwan oo ka shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxa uu sidoo kaleeto xafiisku xayiraad iyo fatashaad ku sameeyey akoono kala duwan oo ay leeyihiin eedeysanayaasha iyo shirkado lala xiriirinayo in ay qeyb ka yihiin musuqmaasuqaas, si loo dabagalo xog dheeri ahna looga helo lacagaha lagu shubtay akoonadaas oo la tuhunsan yahay in la lunsaday. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in xorriyad ka qaadista dhammaan eedeysanayaasha loo maray habraaca sharcigu ogol yahay, oo la marsiiyey dhammaan ijraa'aadka sharcigu tilmaamay ee la xiriirsan xorriyad ka qaadista qofka. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku waxa uu soo gabagabeeyey baaris qoto dheer oo la xiriirsan kiiska musuqmaasuqa ee Wasaaradda Caafimaadka, waxa uuna u gudbiyey maxkamadda awoodda u leh, iyada oo la sugayay in maxkamaddu soo mudeyso si kiiskaas loo dhageysto. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku wuxuu sidoo kaleeto baaris ku wadaa, welina daba joogaa wasaarado iyo hay'ado kale oo dowladeed oo uu xafiisku tuhunsan yahay inay si weyn uga jirto musuqmaasuq. Waxa uuna ka qaadayaa tallaabada ku habboon, iyada oo sharcigana la horkeeni doono dhammaan dadka ay ku caddaato inay ku lug leeyihiin musuqmaasuqaas. Waxa uu xafiisku u digayaa dhammaan dadka hababka musuqmaasuqa ku shaqeysta oo ka mid ah hay'adaha dowladda. Waxa uuna cod dheer ugu sheegayaa in xafiisku soo qaban doono, sharcigana la horkeeni doono qof kasta oo musuqmaasuq lagu helo. Ciqaabta uu mutaysanayo qofkaasna aysan noqon doonin keliya in la xiro, laakiin uu la kulmi doono ciqaab maaliyadeed oo ay ka mid tahay in qasnada dowladda uu ku celiyo qofkaas dhammaan hantida ay ku caddaatay inuu ka lunsaday ummadda Soomaaliyeed, taas oo kalifaysa in la xaraasho dhammaan hantida laga sameeyey musuqmaasuqaas. Xafiisku wuxuu bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa in uu dhammaaday wakhtigii la iska daldalan jiray xoolaha ummadda iyo ku-tagrifalka awoodda, oo la galay xilligii isla xisaabtanka, sarreynta sharciga iyo ilaalinta xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Si taas loo xaqiijiyana, xafiisku wuxuu qaadayaa dhammaan tallaabooyinka ku habboon, iyada oo aysan jiri doonin qof ka weyn sharciga, si waddankeena looga ciribtiro musuqa aan kaalinta koowaad uga jirno sanad kasta. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku wuxuu u digayaa dhammaan dadka inta warbaahinta hor yimaada ka hor dhacaya baarista, warbixino been ahna ka bixinaya kiis aysan maxkamaddu weli dhegeysan, go'aana ka gaarin, garsoorkana ka sheegaya warar been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, iyada oo laga dhigayo kiis kasta oo musuqmaasuq ah oo qof loo xiro mid siyaasadeysan oo dan gaara cid gaara ay ka leedahay. Wuxuu xafiiska u sheegayaa dadkaas in arrintaas aan loogu dulqaadan doonin, lagana aqbalayn in ummadda Soomaaliyeed lagu jahwareeriyo been abuur iyo warar been ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Ugu dambeyn, wuxuu xafiisku kula dardaarmayaa dhammaan qoysaska iyo ehelada eedeysanayaasha inay ku kalsoonaadaan garsoorka, ayna ku raadiyaan xuquuqaha ay raadinayaan sifo aan baal marsanayn habraaca sharcigu ogol yahay, iskana ilaashaan tallaabo kasta oo ka baxsan sharciga iyo qawaaniinta dalka, taas oo usoo jiidi karta in xafiisku qaado tallaabada ku habboon.